Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray Jabuuti shalay, maxaa uu ka doonay? Maxay tahay ujeedka Ismaaciil Cumar Geelle ugu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma runbaa in Jabuuti ay doonayso in Maraykanka saldhig laga siiyo Soomaaliya oo uu halkaas kaga duulo Yemen iyo Xuutiyiinta? Arrintaas ayaan rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed intii ay ogaalkaygu yahay. Waxaan rajaynayaa inaad share garaysaan, follow garaysaan, meel fog gaarsiisaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay u safray dalka Jabuuti. Waxa uu yeeray oo martiqaad u furiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhiggiisa dalka Jabuuti. Ujeedka iyo ahdaafta hadda soo baxay, xogta la helaya, waxa ay tilmaamaysaa in uu Jabuuti madaxweynaheedu Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinayo uu ku ta'kiidinayo in ay saldhig siiyaan Maraykanka. Sida aan wada ogsoonnahay, Maraykanku waxa uu degan yahay Jabuuti. Waxa uu doonayo inuu saldhig xoog leh oo ballaaran oo hub iyo ciidan awoodda la keeno oo halkaas Yemen laga weeraro inuu halkaa ku ballaariyo. Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaas aad uga fekeray, saameynta Yemen iyo Xuutiyiintu ay ku yeelan karaan haddii halkaa laga weeraro Jabuuti iyo dhibaatada ka soo gaari karta ka fekeraya oo dalkiisa u naxaya, ayaa Maraykanka u sheegay oo yidhi: "Waxaan saldhig kaa siinaynaa dalka Soomaaliya, aagga Berbera iyo Badda Cas, sida wararku tilmaamayaan. Aniga ayaana ka dhammaynayaa madaxweynaha dalkaasi ee iisug." Sida wararku tilmaamayaan, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arrintaas Xasan Sheekh u bandhigay. Waxa uuna doonayaa in Maraykanku uu saldhiggiisa ugu weyn ka samaysta Berbera iyo aagga ku teedsan Badda Cas ee waqooyi Soomaaliya, halkaas oo la doonayo Maraykanku inuu gantaalo iyo weerar toosaba ku harqiyo Yemen iyo Xuutiyiinta haysta ee reer Yemen. Cawaaqibka ka dhalan karaya iyo dhibaatada Soomaaliya ka soo wajahaysa ayaa waxay tahay mid dadka Soomaaliyeed ay dhagaha u taagayaan, ay aad iyo aad uga walaacsan yihiin. Haddaba maxaa ka imaan karaya haddii Yemen laga weeraro dalka Soomaaliya meel ka mid ah? Yemeniyiintu waa dowlad xoog badan oo ku tiirsan dowlado kaleeto oo xoog leh oo gantaalaha waaweyn haysta, sidii Iiraan oo dunidu ay shaki ka qabto inay haystaan nukliyerka. Waxa ay helayaan taageero lixaad leh oo waaweyn Yemeniyiintu, waxa ayna ku qalabaysan yihiin hub aad u culus. Waxa ay qalqalgeliyeen ama ay qabsadeen Baabal Mandab, halka ay iskaga gudbaan maraakiibta reer galbeedka u socota ee ka imaata Carabaha iyo Eeshiyaanka intiisa kaleeto, halkaas oo ay ku qabsadeen ama ay dhibaato ku gaarsiiyeen isku socodka maranbiyoodkaas ee ku wajahan reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeya iyo Israa'iilba. Dhibaato weyn ayaa halkaas ka soo gaartay reer galbeed dhaqaalahoodii si gaara. Haddana waxa ay duqayn aan kala joogsi lahayn ku asqeeyaan ama ay ku tuurayaan maalin gashow Israa'iil. Maraykanku waxa uu arrintaas kaga jawaabayaa in uu Yemen meel deris la ah oo ama Jabuuti ama Soomaaliya iyo Badda Casa intuu dego oo halkaa ka weeraro oo halkaas ka duqeeyo oo halkaa kala dagaalo. Haddaba Soomaaliya haddii ay siido saldhig military Maraykanka, waxaa ka soo gaaraya dhibaato lixaad leh. Waxay noqonaysaa aag dagaal, waxay dhalaysaa cadaawad in loo qaado Soomaaliya oo Yemen oo dariskeenna ah ay cadaawad na dhex marto. Gantaalaha halkaas Maraykanku ka tuuro, kuwa loogu soo jawaabanayo Soomaaliya dukum daakum ka dhigi karayaan. Sida awgeed, dadka Soomaaliyeed ee dalkan iska leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kale oo la eynaya iyo shakhsi ama shakhsiyaad ay ka yeelayaan in dalkooda la iibsado, dadkooda iyo deegaankoodana la baabi'iyo oo meel fagaaraha dagaalka ah laga dhigo ama meydaanka dagaalka ee Bariga Dhexe meel laga ambaqaado, dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan mana ka yeelayaan shakhsi iyo shakhsiyaad, madax iyo majo midna. Waxaan ugu baaqaynaa, ayay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uusan ku kaasoomin arrintaas, inuusan ku degdegin, inuusan aqbalin fuustada ina Geella nagu soo riixay.
Share garee oo follow gareeya, aragtidiinana ka dhibta.